وقال ربنا جل جلاله: قل إنما أعظكم بواحدة أن تقوموا لله مثنى وفرادى ثم تتفكروا ما بصاحبكم من جنة إن هو إلا نذير، إن هو إلا نذير، إن هو إلا نذير لكم بين يدي عذاب شديد. قل ما سألتكم من أجر فهو لكم، إن أجري إلا على الله وهو على كل شيء شهيد. قل إن ربي يقذف بالحق علام الغيوب. قل جاء الحق وما يبدئ الباطل وما يعيد. قل إن ضللت فإنما أضل على نفسي، وإن اهتديت فبما يوحي إلي ربي، إنه سميع قريب. ولو ترى إذ فزعوا فلا فوت، ولو ترى إذ فزعوا فلا فوت وأخذوا من مكان قريب. وقالوا آمنا به وأنى لهم التناوش، وأنى لهم التناوش من مكان بعيد. وقد كفروا به من قبل ويقذفون بالغيب من مكان بعيد. وحيل بينهم وبين ما يشتهون كما فعل بأشياعهم من قبل إنهم كانوا في شك مريب. وقال ربنا جل جلاله وعم نواله ولا إله غيره: إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من إحدى الأمم. فلما جاءهم نذير ما زادهم إلا نفورا. استكبارا في الأرض ومكر السيئ ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله. فهل ينظرون إلا سنة الأولين فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا. أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم وكانوا أشد منهم قوة وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الأرض إنه كان عليما قديرا.
Walow yu'aakhidhu Allahu annaasa bima kasabuu ma taraka calaa dahriha min daabba, ma taraka calaa dahriha min daabbatin walakin yu'akhiruhum ilaa ajalin musamma, faإida jii'a ajaluhum faina Allaha kana bicibaadihi basiira. Laa ilaaha ila Allah subxaanah jala jalaaluhu cama nawaaluh. Allahuma anfacna bima samicna min kalaamika ya rab alcaalamiin, inaka cala kuli shayin qadiir, ijaabati jadiir. Ikhwaanii, wafaqani illah waiyakum lima yuxibuhu wayardaa. Ilaahay jala jalaaluhu wahuwa ganiyun can alcaalamiin. Aayadaha qur'aanka ee isdaba yaalla ee lagugula hadlayo haddaad insaan tahay, maxaa muraadoo Ilaahay kaa leeyahay? Waxaad faa'iidood Ilaahay ugu fadhida waa maxay? Yani subxaana Allah, tatacajab yani kayf sida uu rabbigeen yatawadad licibaadihi, oo isu jeclaysiinayo, oo nicamkiisa uga sheekaynayo, oo aayadihiisa uga sheekaynayo, oo qudraddiisa iyo awooddiisa uga sheekaynayo. Haddaad u soo u fiirsatana, yani isugeyntu waxay noqonaysaa Ilaahay wuxuu kaa rabaa inaad rumayso ood yaqiinsato, yaqiin dhaba inaad berri la kulmi doonto. Ilahay taasuu kaa rabaa, leanna taasaana asaas u ah hagaagga diintaada o dhanba, aliimaanu biallahi walyowmi alaakhir. Waladiina yu'minuuna bialaakhirati yu'minuuna bihi wahum calaa salaatihim yuxaafiduun. Muxaafadaة الصalaati jaa'at biliimaani biallahi walyowmi alaakhir. Aladiina yu'minuuna bilgayb wayuqiimuuna الصلاة wmima razaqnaahum yunfiquun. Hadihi kula acmaal. Aladiina yu'minuuna bima unzila ilayk wma unzila min qablik wbilaakhirati hum yuuqinuun. Gaaladii markuu iska deeday oo iska diideen siduu rabbigeen sheegaayo, istikbaaran fi lard wa makra sayi, waa iska diideen oo Ilaahay inay rumeeyaan oo ballantaa uu qaaday subxaanahu wa tacaala ee uu oofinayo ee xaqa ah ee dhabta ah bay ku inkireen. Ilahay dhaheen, Ilaahay ma awoodid. Hadda berri qoraxda soo baxaysa ma lagula doodi karaa Ilaahay? Kulligeen waxaan mudma'iniin ku nahay oo khaliyal baal aanu nahay oo aanaan isku mashquulinaynin oonaan welwel isgelinaynin berri inay qorax soo bixiso. Ma haddii war caawa iman lahaa, la odhan lahaa khalal baa koonkii ka dhacay oo qorax berri ma soo socoto, ma sidana iska ahaan lahayd mise welwel iyo waxaa bilaaban lahaa iyo fikir iyo hami iyo berri qorax ma jirto haddii la yidhaha, daruur waayo ma aha, maba soo baxaysa haddii la yidhaha, marka warrama. Laa, anta mutma'in, mutma'inaad iska tahay. Ay markaasaad saaxiibka ku leedahay, berri subaxaan is aragna, bal berrita duhurkii ballaan wada qadayno, oo berri subax maxay tahay, oo duhurku muxuu yahay, oo koonkan isbedelaya, dhalaam baan ku jira hadda iyo mugdiye, iftiinka iman doona bacda salaati alfajri. Wa min alcajiib ka muslim mu'min adiga masaajidka salaadda subax yimid, weliba fariid ahoo iska fadhiistay ilaa waqtiga ishraaqa, aya kowni oo cajiiba kugu dul dhacday. Masaajidkoo mugdiyaad soo gashay, adduunkii oo iftiinaad u baxday. Intii aad meesha fadhiday, intaad tukanaysay, aad wardiga dikriga haysay, adduunkii oo iftiinaad u baxday. Markaad soo galaysayna mugdi yuu ahaa. Walinsaanu laa yatafakar. Caaday u noqotay, tacawud uu u bartay, yaraantii ku soo koray, saas u socdaa.
Marka ikhwaanii, aayadaha Qur'aanka ahee kala duwan in akhrinayno, haddaad u fiirsato, waxay isugu soo biyo shubanayaan dhammaantood fi nihaaya Ilahay wuxuu kaa rabaa inaad aakhiro rumayso. Insaanow, in aad adduunyadan ogaato inaad marxala ay tahay min maraaxili wujuudik, kuwii aad soo martay oo kale. Marxalatu darri baad soo martay, oo intaan aabbayaashaaba ayna imanin baa dhabarkii aabbahan Aadam calayhi salaam adoo ku jiraa Ilaahay kaa soo saaray kulli dhammaanteenba, oo Ilaahay annagoo majmuuco wada dhan, xataa kuwa dhalan doona haddii malyan sana adduunka sii jiraayo waxay sii jiraa allaa oga, iyo kuwii weligood soo jiray dhammaantood hal mar baa Ilaahay intuu soo wada qabtay ayuu la wada hadlay oo rubuubiyadiisa ka markhaati geliyey. Alastu birabbikum, waatuu rabbigeen leeyahay nooga sheekay arrintaa fi suurati Alacraaf: waid akhada rabuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaluu balaa shahidna an taquluu yowma alqiyaamati ina kuna can hada gaafiliin. Si berri yowma alqiyaama markay daakiradaadu iyo xusuustaadu kuu soo noqoto oo ballantaa Allah rabbulcaalamiina hortiisa aad ku gashay aad garato, aadan ku marmarsiyoonin oodan odhan waxaan maana ogeyn, ama aabbayaashay oo mushrikiina un baan arkay oo sidoodii baan raacay, lagaa yeeli maayo. Maxaa yeelay ballan hore ayaa adiga iyo Rabbigaa idiin dhexeeyey oo rubuubiyada Rabbigaa iyo waxdaaniyadiisa aad qirtay, subxaanahu jala jalaaluhu walaa ilaaha hayruhu subxaanah. Marka marxalay ahayd marxalatu taqalubika fii sulbi alaslaabi, marxalo kaley ahayd dhabaradii aad soo gashay min abina Aadam calayhi asalaam, silsiladaa soo socotay ilaa ay ku soo gaadhay aabbaha sulbigiisa aad ka soo baxday, adigoo candhuufa aad soo baxday, nudfatan min maahin mahiinin adigoo aad soo baxday ee aad maaragtay istiqraar ku degtay fii raxmi ummik, raximka hooyada, halkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaraar makiinahoo adag alla kugu sameeyey oo muddaad nudfada ahayd, laakiin waxaa lagu sheegay halka kan istiqraarkaagu ma ahe, si kalead isu gadin doontaa oo waxaad noqon doontaa calaqa. Calaqadii kadibna calaqada waa dhiig mutajamid ah oo guduudan weeye. Ka bacdina waxaad noqon doontaa baa lagu yidhi gabal yaroo hiliba. Haddana sidan sii ahaan maysid oo isbedeli doontaayo waxaad noqon doontaa dad baa lagaa dhigi doonaayo, sawir baad yeelan doontaayo, haykal cadmiyaa la samayn doonaayo, cidaam baa Ilaahay kuu samayn doonaayo, lafahaagii kuwii madaxa, kuwii maaragtay meeshii indhuhu galayeen oo loo duleeliyey oo aada isugu dheelitiran oo xisaab fiican oo daqiiqa ku socda, sanka labadiisii duleeleed meeshuu galayey iyo fuqii kore iyo kii hoose oo seeda iyo ad adag laysugu xidhay, oo Ilaahay afkaagii si uu u kala jeexo oo dee aad ugana hadasho waxna uga cunto, laba fuq buu u sameeyeyo. Fuqan kore ma dhaqaaqayo, waa iska taagan yahay weligii, kan hoosaa dhaqdhaqaaqaya. Waxaasoo idil adoo haykal cadmiya la sameeyey marka hore baa rabbigeen sameeyey jala jalaaluhu. Lafdhabartii ku waday mudrakaadkii iyo maxsuusaadkii oo dhan maskaxda ka waday ee darameeyaashoo dhan u kala gudbinaysay baa lagu sameeyey. Xubnahaagii oo dhan baa la dhammaystiray, Ilaahay baa kuu dhammaystiray. Ka bacdina hilib baa dusha laga saaray lafihii kadibna hilibkii kadibna saan baa dusha laga saaray. Sida tan aad tahay ayaa lagu qurxiyey oo lagu hagaajiyey oo lagu suubaan lagaaga dhigay. Allahu akbar. Xubno kala duwan, waxyaalo kala duwan, mukawinaad aaban shaqo ku lahayn, nudfadii iyo calaqadii iyo mudqadii. Waa meesha uu rabbigan odhanayo: uma khalaqna annutfata calaqa fakhalaqna alcalaqata mudqa fakhalaqna almudqata cidaama fakasawna alcidaama laxma uma ansha'naahu khalqan aakhar. Khalqan aakhar waa maxay? Dee wixii hore shaqaba kuma leba, mudqa yaroo hilib yaroo meel iska yaalla iyo mukawinaadkan kala duwan. Indhuhu wax noocay ka samaysan yihiin oo gaara, Dhagihii iyo samcigii wax gaaray ka samaysan yihiin. Dhagahan hadda aad iska wadatid, ha dhagaha kan aad iska wadato ee aad u haysato inay lisamci faqad yihiin, dhakhaatiirta weydiiya, fawaa'id kalea ku jirta weyn. Waxay ku hayaan isu dheelitirkaga, balansigaaga, inaad taagnaato oodan dhinac u dhicin. Dhagaha mas-uulka ah waa lafa yar yar, lafa yar yar oo xagga hoose udun alwustaa Ilahay ku sameeye wey. Kuwaasaa mas-uul ka ah inaadan liicliicin oonad meelaha aadan ku dhicin. Subxaana man rakabahu lak hada tarkiib albadiic alcajiib. Meeshuu rabbigan leeyahay oo yuqariru istifhaaman taqriiriyan: alam nakhluqkum min maa'in mahiin fajacalnaahu fi qaraarin makiin ilaa qadarin macluum faqadarnaa fanicma alqaadiruun. Wafii qira'atin biاtakfiifi faqadarna fanicma alqaadiruun. Ilaah baa isamaanaya, walahu alxaq. Waanu taqdiirinay baa Ilahay leeyahay, taqdiir muxkam oo cajiiba, min caalami adar ilaa caalami nudfa. Mukawinaadkaaga oo dhan, sida hadda aad loola yaabo bahalkan, maxaa leeyahay, jiibkan yaree la geliyo macluumaadkaaga oo idiloo jihaaz marka la geliyo waxaaga o dhan ba soo saaraya. Yaa subxaana Allah, Allah dakhalaha fii caalami dari, nudfadaadaa wadatay, calaqadiibaa haddana wadatay, mudqadiibaa sideedii u wadatay, mukawinaadkaagii markii dambe ayaa lagu dhammaystiray. Uma ansha'naahu khalqan aakhar. Waa markuu rabbigeen yuqariru licibaadihi wayudalilu calaa qudratihi, fayaquulu jala jalaaluhu: wahuwa aladii khalaqa min almaa'i bashara, wahuwa aladii khalaqa min almaa'i bashara fajacalahu nasaban wasihra wakana rabuka qadiira. Subxaanahu jala jalaaluhu, mid awood badan ayuu ahaaday rabbigeen subxaanahu jala jalaaluhu. Min almaa'i buu Ilaahay basharan ka sameeyey. Dee ma lagaamama qarin oo qayb ma aho, wax lagaala hadli waa wax maxsuusahoo macruufe oo nin weyn haddaad tahay waabaad aragtee, waqtaljanaaba iyo waabaad aragtay bahashan manida weeye maada lagaa sheekaynayo. Min almaa'i basharan baa Ilaahay ka abuuray, min almaa'i basharan maca maa'i alummahaat, yani min nudfatin amshaajin akhlaatin. Subxaanahu jala jalaaluhu, khalaqa min almaa'i basharan fajacalahu nasaban wasiira. Maxaa lagaa sasabanaya in aadamu? Ma waxaad u malayn inaa Ilaahay wax weyn ugu fadhido? Ilaahay haninimadiisuu muujiyey. Warabuka alghaniyu du raxma, in yashaa yudhibkum wayastakhlif min bacdikum maa yashaa kama ansha'akum min duriyati qowmin aakhariin. Ilaahay hanihiisa waxaa ka mid ah inuu haddii uu doono kulligeen ilbiriqsi idin wada baabi'in karo, qaruumaha midoobay iyo kuwa kala tegey dhammaan meel bani aadam joogoo dhan hal ilbiriqsi. Amarka Ilaahay ma ogtahay wax sii weyn maaha. Waxaan ka wadaa wakhti ma qaadanaya yani. Wamaa amrunaa ilaa waaxidatun kalamxin bilbasar baaba Ilahay yidhi subxana. Lamx albasar, dadka adduunka joogoo dhan baa Ilaahay eber ka dhigi karaa, kulli tagaa la odhan karaa, kuwa cusub baa Ilahay iskama samaysan karaa. Maxaad ugu fadhidaa marka? Muxuu rabbigaa kaa sasabanayaa? Maa yuriidu laka ilaa khayr bas, aakhira inaad rumayso, calaaqa la yeelato, sacaadat addunya waalaakhirati gacantiisay ku jirtaaye oo ku siiyo unbuu rabbigaa kaa doonaya. Marka waxaa insaanow caqli lagugu yeelay, fahmi lagugu yeelay, ee idraak aad u yeelatay, waa kaas. Anigu hadda uu iska daldalmayaa, caawo dhan waa sheekaynayaa, wixii igu soo dhacdhaco dhan afkaasay soo marayaan. Masalat anutq mas'ala cajiiba waaye, wa mas'ala daalla calaa qudrati illaahi waaye. Qalbigayga waxaa ku jira seeban afkayga u soo mariyey intee yani mar bitafsiil waxyaalaha aayaadka ahee kowniga ahee naftaada calaaqada la leh markaad fiiriso waa yaabaysaa, waa tatacajab.
Maskaxdii amar ka yimid, wallahi biyaa baan u baahday, biyihiina hadda waaba arkayba. Bismi illaah. Waxaan damcaa inaan dhaho
Dadka soo durka dhe, gudaha soo gala, qaara banaanka taagan.
Waa soo geli karaan, soo maaha?
Haa, geeskaas isciriirsada.
Ikhwaana, iska soo gala, soo gala, soo gala, geedaha geesaha iska babanaana, soo fariista.
Maya, isku dhadhawaada dhe kuwa.
Ha, isu soo dhawaada. Jazaakum Allah khayr. Soo dhawaada, soo dhawaada, taqaarabu, taqaarabu, soo dhawaada. Ya Allah latiifun bicibaadih. Tan miya? Nacam, kan miya?
Maya, wuu ka fog yahay.
Bas, jazaak Allah khayr, jazaak Allah khayr. Laa ilaaha ila Allah. In yasha yudhibkum wayaأti bikhalqin jadiidin wama amruna ila waaxidat kalamxin binbasar baan ka hadlay. Fa ilahi waa hani, in yasha yudhibkum. Waxaan ka hadlayay
Dadka.
annutq. Af carabiga marka la yidhaha waa 28 xaraf. Culammadii waxay noo culamaau hada alfan hadda ogow horta marka makhaarijta iyo sifaadka la yidhaha laba jaanib oo culummada ayaa wadaaga: altajwiidiyiin oo tajwiidka ka sheekeeya, wallugawiyiin, lugawiyiinta oo maaragtay naxwadii iyo sarfiga iyo siibaweyhi iyo kutubtaada kulliga makhaarijta iyo sifaadka waa laga hadlaa. Waxaa la yidhi waxaa la isugu wada tegey oo la ogaaday shan boos uun inay xuruuftaasi ka soo baxaan. Waa jawf, waa duleelkan, waa xalqa, waa hunguriga, waa carabka, waa shafateynka, waa bishimaha, lisaanka baan ka wadaa, iyo shafateynkii bishimaha, iyo khayshuum oo sanqada ah. Markii la yidhaaho yani tajwiid ahaan laga hadlayo, markaasaa xuruuftii la qaybiyo. Aljawf waxaa la yidhi waa xuruuf liin, waa xuruufta madka, alifta iyo waawga iyo yaada madiyaadka ah oo maanta o dhan haddi la iska jiidi karo, oo loo adeegsado gabayada iyo heesaha iyo dadka bannaanka joogaan ka wada. Yani qur'aankana dee waaba quruxdiisay ku jirtaa xuruuf almad walliin, taqatucaadkii afafka o dhan baa isticmaala. Xuruufulmaddi baa leeyahay, joofkay ka soo baxaan, meel kale kuma dhammaadaan. Nuuxiihaa baa kuu koobtay. Xalqigana lix xaraf, lix, saddex makhraj weeyo, lix xaraf baa ka soo baxo. Hamzada iyo haada aqsa alxalqi bay ka soo baxaan, caynka iyo xaadana wasta alxalqi, hunguriga dhex bartankiisa, hayn iyo khaana adna alxalqi bay ka soo baxaan. Carabkana 10 makhraj buu leeyaho, makhrajka ugu shisheeya ee xagga hunguriga xiga qaafkaa ka soo baxa, qaaf aqa maca dhalxanagiisa lala qabo, foog foog saqafkiisa kore iyo meeshaas markay isqabsadaan qaaf baa ka soo baxa. Kaafna wax yar buu ka soo sokeeyaa. Aq iyo ak walaalo weeyaan, yani waa qaraabo jiddan isu dhow, wayna isdhex galaano. Mid hadduu reeb makan kale waa lagu idqaamaa. Meel idqaamkeedu waajib yahayna qur-aanka waaba quraada o dhan bay isku waafaqeenna waa jirtaayo. Alam nakhluqkum tii hadda akhrinayay, alam nakhluqkum min maa'in mahiin, waa qaaf reebanoo kaaf ka daba dhacayo, yajibu idqaamuhu walaa yajuusu idhaaruhu lianna waa liqurbi lmakhraj. Wasta lisaanna shiin iyo jiim iyo yaa baa ka baxda. Xaafatu lisaani maca aladraasna waxaa ka baxa xarfu daad oo carabka dhinacyadiisa iyo gowsaha isqabadkooda. Adnaa muntaha alxaafana laamkaa ka baxa, meeshay ku dhammaato halkaa ee ugu soo sokaysa. Hoostiisana nuunkaa gala, korkiisana xarfu raa baa gala. Darafu lisaan, carabka caaradiisa keliya 9 xaraf baa ka baxda, 9 xaraf. Darafu lisaan, carabka caaradiisa, ilkaha kore jiridooda daal iyo taa iyo taa baa ka baxa. Waa meesha Soomaalidu ku liidato, xarfa taa kuma jiro luqadooda, booskiisa dhaa baa ku jirta, sida dhaaf iyo dhinac iyo dhabar iyo dhig baa ku jirta. Soomaad garan. Markaasay markay waayeen waxay qaarna way iska ihdina siraa dhal mustaqiim bay iska dheheen, qaarna waxay dheheen war way adag tahay, balaan soo yar fududayno, ihdina siraa doo aan dhahno doo. Labaduba sax ma aha.
Doona sax ma aha, dhaana sax ma aha carabi ahaan, yani markii carabi ahaan loo laga hadlayo. Marka waxaa lagaa doonaya inaad taa tiraa, taa, oo meesha daa aad ka leedahay baad taa ka odhanaysaa, taa. Iskana ilaaliya, waa faatixaday ku jirtaayo makhrajka, makhaarija suurat alfaatixa in la ilaaliyo waa daruuri. Haddii kale fuqahada qaar baa kule salaadaada waa ka kac. Marka waa inaad ihdina siraata aad tiraa, taa, taa waa inaad tiraahid. Mushkiladii luqadii soomaalidii kuma jiro. Hadda waxaaba iigu daran kuwo badan oo tajwiidkii kale aad moodaysid maa sha Allah sax ah, daadiina daa iska odhanaya, daa daa, ihdina siraata da. Wahada khata. Alwaalid Asheekh Cali Suufi raximah ullah wuxuu odhan jiray, habartaa odhanaysaa acuudu billaahi min ashaydaani arajiim ayaa ka fiican wadaadka sheekha ee ismoodaya inuu sheekh yahay oo acuudu billahi min ashaydaani arajiim odhanaya. Saasuu odhan jiray. Wuu tacliilin jiro, wuxuu odhan jiray iyadu makhrajka way haysaaye sifada may ka tagtay. Lianna daa haddaad tidhaahin, acuudu billahi min ashaydaani haddaad tidhaahin, xarafka makhrajkiisii waa haysaa, laakiin sifadii baa ka maqan, tafkhiimkii waxbaa ka maqan. Lianna daada iyo taada iyo taada waa isku makhraj, laakiin haddaad do do tidhaahid, ihdina siraa do do haddaad tidhaahid, makhrajkiisiiba ma haysidba. Tarafu lisaani maca taraafi athanaaya alculyaa, daal iyo taa iyo taa baa ka baxa. Carabka caaraddiisa, foolasha kore caaradoodana daal iyo thaa iyo daa baa ka baxa. Carabka caaraddiisa, foolasha hoose caaradoodana siin iyo saad iyo zaay baa ka baxa. Foolasha hoose caaradooda siin iyo saad iyo zaa baa ka baxa. Lidaalika ilmaha markay kuwan ka dhacaan ama qof kale oo dhibkaata ku dhacdo oo ilkahan ka dhacay, siin buu odhanaya, siin siin, ma odhan karo siin. Maxaa ku qosasheen? Wax lagu qosla ma sheegin ya war ileen baabu acdamatillaahi baan ku jirnaa, idinkana waa wax kalaa mee kale la adeen. Siin iyo saad iyo zaay, carabka caaraddiisa iyo foolasha hoose jiridooda caaradooda waxaa alculyaa bay ka baxaan. Carabkii isagaa ugu makhraj batay oo halkaasu ku dhammaaday. Bayna shafatayni, bishimaha dhexdoodana baa iyo miim iyo waaw baa ka baxa. Carabka bishinta bartankeeda iyo foolasha kore jiridoodana, foolasha kore caaradoodana xarafka ka baxa waa garanaysaan. Ma laidin sheega u baahantihiin? Bal adigu waa isku day. Foolasha kore caaradooda, bishinta hoose bartankeeda maxaa ka baxa? Faa. Iska kasaysaan. Marka xuruufta halkaasay ku dhammaatay. Khayshuumkana waa gunna ka baxda, gunna. Man yaquulu min waliyin, socodkaad maqlayso sanqaday ka soo baxda. Miimkiiyo nuunkuna way iska wataano, waa xarfaani aqanaano. Hadda qofku markuu hargab iyo wax ku dhaco, sanka booskii ayaa xidhmaya, markaasaad leedahay codkaaga hargab baa iga muuqda. Macnaha waxaa xidhan miimkii iyo nuunkii oo xuruufta u badan ku jira kelimaadka inta badan ayaa xidhan meeshii ay soo mari lahayd sifadooda, oo meeshii miim u odhan lahaa biib buu odhanayaa, biib iyo nuunkii nuunkii ma dhihi karo. Marka yani macnahaas booskii baa xidhan. Marka waa min qudrat illahi tacaala. Wa min aayaatihi khalqu alsamaawaati waalardi waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Makhaarij alxuruuf alcarabiyan ka hadlay, qolo walba makhaarij saasay leedahay. Yaa fiiriya maanta Shiinaha? Yani anigu Shiinaha waxaan ka aqaanaa hurdada. Hurdada af Soomaaliga hurdaa la yidhaah, af Carabiga noom baa la yidhaah, af Ingiriisiga sleeping baa la yidhaah, af maaragtay Holandiga waxaa la yidhaha slaaping, af Jarmalka schlafen baa la yidhaha, kii Talyaanigana xusuusiya dormiro, domiro, dormire. Faransiiskuna saasuu u yar dhow yahay, dormir, wax saas wakaa saasaa la yidhaahaa. Halkan waa la ii sheegay kulaala maaho, laala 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 baa la yidhaahaa. Se waxa ya
Afgarahana iriib iriib.
Iriib oo Raxanweynta isu dhow yihiinoo iriiban Raxanweyn yaan dhihin, war Raxanweyn yaan dhihin, may Oromada hiriiban hiriiban.
Isku mid waay.
Raxanweyntu waa hundur, hundura waay, hunduru, hundur soo ma hundur weeye.
Hundurma hurdo iyo hundurma waa isu dhow yihiin iyaguna. Xabashigana ingilif wakaa ingilif urduna sona baa la yidhaha, laakiin midaydan garanayn baa jira oo afshiinaha ah, waxaa weeyaan shunja shwayja. Qosol baabad ka dhigteen barnaamijkii. Laa xawla walaa quwata illa billah. Ya anigu kuma talagelin inaad ka qosliyo, laakiin waxaa weeyaan shuway ja. Waxaan ku bartay waa shuway oo af carabigii ahayd oo ja un ku dartay, laakiin ja ma dhahaysid, ja shuway ja waa hurdada. Maxaan uga jeedaa? Anu maaha inaan yani darsi oo luqaada bixinayo. Waxaan uga jeedaa inaan kuu sheego hurdadan qolo walba ay magac ula baxday, xaqiiqadeeda wax yaqaano waa la waayey. Maraykanku ma yaqaano, Ingiriisku ma yaqaano, Faransiisku ma garanayaan, Jaynuhu ma garanayaan, Jabaanku ma garanayaan. Technology alaabtan waxaan oo dhan ay sameeyeen, laakiin hurdo maxay tahay macnaheeda ma axad yacrif. Magacun baa loo bixiyey. Waa maxay waxaan qofka u imanaya ee maqalkiisii la tegaya, ee araggiisii la tegaya, ee caalamulghayb iman doona marmarka qaarkii ru'yada tusinaya? Soo adigoo marmarka qaarkii ma intaad wax aragto hadhow ma arki doontid. Wax iman doona ayaa Ilahay ku tusaya hadduu rabo subxaanahu wa tacaala, oo dabadeed arki doontaa. Fa iish hada ma axad yacrif. Insaankii halkaa ay ka joogtay ee hurdadii garan waayey baa Ilaahay kala dooday oo yidhi: Ilaahayow, dhimashada iyo maa bacdahaa ma rumaysni. War bal intaadan dhimashada iyo sheekadeeda gelin, bal hurdada sheeg. Hurdadii ma garanaysid. Marmarka qaarkii hadda sheekhan, Sheekh Nuur Kabiir, oon weliga salaada subax iyo wuu iska yar seexdaa intaan hadlayo, makarafoon baa shidan, makarafoon baa lagu hadlaya, waa la iska hurda. Naim asheekh naim. Waxaan sheegaya wax ma ka warhaysa haddaan dhaho, wuxuu leeyahay shay-an fa shay-an, ma yaqaan, garan maayo, leanna wuu hurday. Dahaba samcuhu wa basaruhu. Keligii ma aha, dad badan baa iska seexanaya, oo hadlayo bay seexanaya, wuu seexanaya, wuuba hurdaaba, ma oga koonkan waxa ka dhacay oo dhan, ma oga, caalam kaluu galay. Wamaca dalika Ilaahay waa dadkii way diideen inay Ilaahay rumeeyaan, walaakina akthara annaasi laa yu'minuun. Walaalayaal, marka khulaasatu lkalaam, aayadihii aan akhrinayay, Ilahay wuxuu rabaa aakhira inaan rumayno. Oo maxaad rumayn? In markaad dhimato aad dib u soo noolaan doonto. Inta keliya Qur'aanka yowma ku timid iyo wa yowma oo xusuusin yowma alqiyaama ah, yaa xisaabi kara? Haddaan hadda waan akhrinaynaa idhaaho, dee xufaaddiina way la joogaayeen, dee cishaha ma waqtigiisii waaba gudbayaaba. Imise aayadood: yowma naxshuru almuttaqiina ila alraxmaani wafda wanasuuqu almujrimiina ila jahannama wirda, wayowma naxshuruhum jamiica, wayowma yaxshuruhum jamiica, ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله. كم من آيات oo Ilaahay uu nagu xusuusinayo maalinta iyada. Ilaahay wuxuu nooga sheekeeyey mawaaqifta cajiibta leh ee dadkii khafla iyo ma garanaysaa rumayn waayey ee khaafiliin ka ahaa yowma alqiyaama, ee sidaa ku dhintay subaxa yowma alqiyaama markay indhahoodii kala fureen, xaqiiqadii ay arkeen, ixsaaskoodu wuxuu noqon doono, hadalladii ay ku hadleen baa Ilaahay hadda kuusii sheegaya si aad ugu waantoonto, si aad yaqiin dhaba u rumaysa aakhira. Subxaanahu jala jalaaluhu. Markuu rabbigeen la leeyahay: waqtaraba alwacdu alxaq faإida hiya shaakhisat absaaru aladiina kafaruu yaa waylana qad kuna fii gaflaة min hada bal kuna ظaalimiin. Waqtaraba alwacdu alxaq, waa soo dhowaaday wax alla wixii laguu soo sheegayba maanta ee dhabtii timid. Faidaa hiya shaakhisatun absaaru aladiina kafaruu, indhahoodii bay kala fureen. Maxay ku qobleen? Yaa waylanaa qad kunna fii gaflatin min hada, weylkeennii iyo shallaaytadeennii arrintaani haafil baamanu ku ahayn, mabaanaan ogeynba, hawlo kalean baanu ku jirray, maxay tahay tan? Bal kunnaa aalimiin baanu ahayn. Idaa zulzilat ilardu zilzaalaha Waakhrajat alardu ahqaalaha waqaala alinsaanu maa laha. War maxay tahay maanta? Maalin aan maalmihii u ekayn weeye. Dhulkii baa gariiray, cirkii baa dildilaacay, nujuumtii, kawaakibkii, xidigihii baa daatay oo soo daatay, oo meeshay ku daadanayaan waa xagge, oo weyninka intay leegyihiin xaggee bay ku daadanayaan? Ka warran badaha adduunka maanta ee berriga ka weyn, ee markii la yidhi saddex meelood meel unbaa berri ah, inta kale waa bad. Hortaada haddii Ilaahay ku tafjiiriyo uu qarxin Ilaahay. Waida albixaaru fujirad, oo jahannamo lagu wada shubo, bal ka warran jahannamayso weyn weynin badanaa. Aljahannama cajiiba amruha, kayfa taxamalat kula hada? Wamaca dalika weynaantaas ay qabto oo qacrigeedu 70 sano Allah naga koriye uu suu dilaan dilayo qofkii lagu tuuro, haddana Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu buuxin doono. Oo yuu ka buuxinayaa? Min aljinnati waalins, dadka iyo jinniga iyo dadkaa laga buuxinaya. Watamat kalimatu rabbik laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Ikhwaanii, towfiiqda Allahna waafajiyo. Yacni dadkii awliyada ahaa, ambiyadii iyo saalixiintii iyo caarifiin billaah, sifadoodu waxay ahayd alkhawfu min alaakhira, alkhawfu min cadaab illaahi bay ahayd. Iskamay ciyaaraynin, oohintoodaa badnayd, bukahoodaa badnaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam yaa ka khayr badnaa, yaa ka cibaado badnaa? Salaadda hadduu galo sadrigiisa, laabtiisa waxaa laga maqli jiray asiizun ka asiizi almirjali min khawfihi min Allahi caza wajalla. Dhari karayoo kale ayaa laabtiisa laga maqlayay guux, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Kaiira albukaa'i buu ahaa, oohin badan. Oo bacd axaadiid ummana Caaisha markuu ku yidhi, Caaishay, caawa ma idaynaysaa Rabbigeena iska cibaadayste? Oo ay ku tiri, yaa Rasuul Allah, qurbigaagana waan jeclaan lahaa, waxaad jeceshahay baanse ka sii jeclahay, ee waan kuu idmay. Markaasi habeenkii o dhan buu taagnaa bay leedahay, oo qiyaaman wa rukuucan wa sujuudan ilaa waqti saxarkii, oohintii uu ooyey, dharkiisii qooyey, ilaa dhulkii uu la qoyey ayay leedahay, radia allahu canha wa ardaaha. Man huwa? Rasuulullahi sala allah alayh wasalam. Habeenkii kale waxay tihi, intaan talamastu nabiya calayhi salaatu wasalaam baan daydayo, faidaa huwa saajidun, waa sujuudsan yahay, wa rijlaahu mansuubataani, labadiisii lugoodna ay dee sujuuddii ay maaragtay ay ku qotonsan yihiin. Waidaa huwa yaquulu, isagoo leh, acuudu biridaaka min sakhatik wabimucaafaatika min cuquubatik wabika mink laa uxsii hanaa'an calayk anta kama athnayta calaa nafsika ya raba alcaalamiin. Ayu qaswatin naxnu calayhi, quluubteennu maxay ingegtay? Waa rasuulu ullah, waa khayru khalqi illaah, habeenkaasoo dhan buu taagnaa. Wamaca dalika rabbigiibu wuxuu ku leeyahay fi sujuudi aqrab maa yakuunu ilaa rabbihi, acuudu, waxaan magangelayaa, biridaaka, ridahaaga ayaan maxaan ka magangelayaa, min qadabika, qadabkaagaan ka magangelay, ridahaagaan Ilaahay oo ka hoosgalay inaad ii cadhooto, wa bimucaafaatika, inaad iska cafiso, cafwigaaga ayaan ka magan galay, mucaaqabataka, inaad ii ciqaabto, wa bika minka, wa bika, adigaan ku magan geliyo, adaanan kaa magan gelay inaad i ciqaabto. Yacni karamkaaga iyo ixsaankaaga iyo fadligaagaan hoosgeliyo, waxaan ka hoosgeli ciqaabtaada iyo cadaabkaagaan ka hoosgelaya. Hada rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam kam kaana khaa'ifan, yani khowfkaasi xaggee buu? Acuudu bicizatika laa ilaaha ila anta an tudilanii, anta alxayu aladii laa yamuut waljinu walinsu yamuutuun. Ama asxaabtiisii, faawaluhum sayid nnaasi bacda alambiyaa, sayidii wa mawlaaya Abi Bakrin asidiiqi radia allahu canhu waardaahu. Markii nebigu bukooday, sakaraatulmowtka uu ahaa, waa kii yidhi Abu Bakr, muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas, dadku isagoo ha tujiyo. Ummuna Caaisha radia allahu canha faqiihana way ahayd, xakiimay ahayd. Waxaa la yidhi waxay dareentay in qofka booska nebiga istaagaya fii hadihi allaxda makaanu shu'min inay tahay, shu'm waxaa yacni aan lagu farxaynin, sababtoo nebigii baa la waayey, booskiisii qofka istaagay.
Marka lama rabto aabbaheed inay ka leexisay rabtaa. Maxay ku marmarsiyootay iyadoo saa u jeedda? Waxay tihi: yaa rasuula Allah, ina abaa bakrin, Abu Bakr, rajulun daciif waaye wa asiif, yani xasiin, idaa dakhala fi الsalaa, salaadda hadduu galo, laa yakaadu yusmicu annaasa min albukaa, oohintiisa ayuusan dadka qur-aankiiba maqashinayn. Yaa ooya hadda annaga? Laa imaam walaa ma'muum, qasat alquluub, khalaas, maa fi. Sayidii Abu Bakr waxay tihi hadduu salaad galo maba maqashiin karo dadka oohinta uu ooyayo. Waman huwa Abu Bakr radia allahu canhu? Imise goor ayuu nebigu ugu bishaareeyey jannadii? Bal ee jannada iyo bishaarada nebiga waaba bashare. Ilaahay weynaa, melikulmuluuki ahaa, duljalaali walikraami ahaa, ayaa wuxuu leeyahay: id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina allaha macana wakafaa biha manqaba. Manqaba intaasaaba ugu filanba sayidkeenna, sayidii Abu Bakrin Asidiiq radia allahu canhu, inuuba Ilaahay uu u qiray suxbata xabiibihi Muxamed sala allahu calayh wasalam. Hada Abu Bakr radia allahu canhu isagay u jeeday baa la yidhi aayadda suurat alxadiid oo Ilaahay leeyahay: wma lakum anlaa tunfiquu fi sabiili illah walilahi miiraahu alsamaawaati walard laa yastawii minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajata min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu wakula wacada allahu alxusnaa wallahu bima tacmaluuna khabiir. Yani Ilaahay wuxuu leeyahay ma sinna dadkii qabla alfatxi dadaalay ee infaaqiyey, waa Abu Bakr radia allahu canhu iyo kuwii la midka ahaa. Laakiin Abu Bakr bay si khaasa u taabanaysaa baa la yiri sababu nusuulkeeda suu soo yardaahay. Nebiguna wuxuu jecel yahay inuu agtiisa fadhiyo, ayaa nin dadkii dambaa isyar adkeeyey. War uga kac buu yidhi, meesha uga kac, soo fadhiiso. Kiibaa isyar adkeeyey. Ayaddanaaba soo degtayba: laa yastawa, ma sinaa la yidhi, minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu. Haddana waxaa la yidhi: wakulan wacada allahu alxusnaa. Isxumaynina kulligiin, wanaag iyo jannaa laidiin ballan qaaday, laakiin dadkaa lama sinidin, agtoodana ma soo mari kartaan. Sayidina Abubakar iyo Cumar markay isku yar dhaceen, bani aadam bacd almaraat waxbay isku yar qabsadeen, isku yar dhaceen. Marka Abu Bakar wuxuu yidhi: walaalkay Cumarow, icafi, waa kaa gardaraa, icafi. Cumar waa is yar adkeeyey. Iyadoo xaaladdaasoo nebiga calayh salatu wasalam saxaabadiisii ay fadhiyaan oo Cumarna meesha fadhiyo radia allahu canhu, ayaa sayidii Abubakar uu soo baxay, halkaa ka soo baxay. Wuxuu yidhi: saaxiibkiin maanta waxbaa arrin baa jirta, si dabiiciya uma socdo, waxbaa yani shaqalahu, waxbaa shuqliyey. Markaasuu soo fadhiistay oo wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ina baynii wa bayna akhii Cumar arrin baa ahayd, waana maaragtay ka raalligeliyey, waana iga raalli noqon waaye. Yacni wuxuu rabaa adigu igala hadal, ha i cafiye. Quluubtooday aad u ilaalin jireen, waxba ma ogolayn inay in yarna Allah ka dhigeen. Nebigu aad buu u carooday maalintaa baa layidhi. Waxay fi bacd ariwaayaat: falam yura muqdaban mila daka alyowm. Wuxuu yidhi: ayuha annaas ismacuu, dhegaysta, bima fiihim sayidina Cumar radia allahu canhu, ina allaha arsalanii, Ilaahay baa ii soo diray, faqultum lii, waxaad igu tiraaheen, kadabta, been baad sheegtay. Wa qaala lii Abu Bakrin sadaqta buu igu yidhi, wawaasaanii bimaalihi wa nafsihi. Halkaas markuu ka waday nebigu wuxuu yidhi: fahal antum taarikuu lii saaxibii, fahal antum taarikuu lii saaxibii, fahal antum taarikuu lii saaxibii, ilaa uu sayidina Abu Bakar uu intuu naxo uu jathaa birukbatayhi, labadiisii jilib uu maaragtay uu ku fadhiisto oo siiqat atawaaduc uu nebiga ku yidhaha: yaa rasuula Allah, wallaahi ana kuntu la adlam, wallaahi anigaa ka gardaraa, yaa rasuula Allahi, anaa gardaraa, anaa ka gardaraa. Uu nebigu uu sasabu inuu maaragtay nebigu bal qadabkiisii uun. Hada sayidi Abu Bakr, wamaca dalika yabkii bukaa'an shadiidan. Markuu nebiga ku yidhina: yaa rasuula Allah, callimnii ducaa'an adcuu bihi fii salaatii wa fii beytii. Bal fiiri, yani ma sayidina Abu Bakar baa yaa duca garan waayey? Walaakiin wax kasta inay nebiga ka qaataan bay rabaan. Duca i bar, nebigu ma barin, ma dhihin allahuma firdows alaclaa, waxaaba oo dhanba ma odhan. Wuxuu yidhi: salaadaada iyo gurigaaga waxaa tiraa: rabbi inii dalamtu nafsii ظulman kabiira, wa fii riwaayatin kaiira, walimaam Annawawi yaquul alaxsanu an yujmaca baynahuma.
Dulman kabiira kaiira walaa yakfiru dunuuba ila anta faghfir lii makfirata minka warxamnii raxmata min cindika inaka anta alghafuur raxiim. Ducadaa ku ducayso. Ama sayidunaa Cumar bnu Alkhaaabi radia allahu canhu, khawfkiisa iyo khashyadiisa waxaa la yidhi labadiisa daan waxaa u samaysmay oo ka samaysmay yacni khuduud, shaqi ama dilaac ilintii ka socotay badnaashaheedii ayay meeshaa dul heshatay baa lagu leeyahay. Sayidina Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu kaana shadiid alkhashyati min Allahi, wamaca dalika imisa isagana jannada loogu bishaareeyey. Xataa nebigu wuxuu yidhi jannadaan soo galayoo qasri qurux badan baan arkayo, markaasaan gabadh qurux badanna hortaagan tahayo, markaasaan idhi yaa iskale? Nin ummadaada. War anigii baaba Nebi Maxamede. Waxaa la yidhi Cumar baa iskale. Markaasaan damca buu yidhi inaan gurigii gudahiisa galo, waxaan xusuustay buu yidhi inaad khiiro badan tahay oo masayr badan tahay, oo markaasaan iska ka joogsaday. Fabakaa Abu Bakrin, waa ooyey Cumar radia allahu canhu. Cumar waa ooye, wuxuu yidhi acalayka uqaaru yaa rasuula Allah, maadaan kaa khiiroonaya? Raggii sidaa lagu yidhi, kam kaana khawfuhum min Allah, cadaabka Ilahay say uga baqi jireen. Waxaa la sheegay Sayidina Cumar radia allahu canhu in bil dhan intuu dhacay oo bil dhan la booqanayay bukaan uu noqday bisababi aayaati suurati Watuur. Ilaahay baa dhaaranaya: bismi illaahi araxmaani araxiimi, watuur wakitaabin mastuur fii raqin manshuur walbeyt almacmuuri walsaqfi almarfuuci walbaxri almasjuur. Kuwaasoo idil waa dhaar Ilahay dhaaranayo. Muxuu ku dhaartay? Ina cadaaba rabbika lawaaqic maa lahu min daafic. Cadaabka Rabbiga waa waaqic dhaci doona oo dhab ah, cid celin kartaana male, cid celin kartoo difaaci kartaana ma jirto. Waxaa leeyahy Sayidina Cumar sarajoog intuu ka dhacay ayaa la booqanayay bil dhan baa la yidhi. Wa Sayidina Cuthmaan wasaada kulluhum radia allahu canhum, Sayidina Cali, bukahooda iyo ohintooda. Weyn alkhashya? Sheekhow, runta ani markaan sheego, yani anigu hadda dee waaba iska gabowgii waaba iskaga soo dhowaadayba, mar haddii lixdameeyadiiba iska soo dhowaadeenba, saan uun war kii yaraada u linoo hayay oo kii yaraada uun xerta dhexdeeda aan u ahayn, durbaba waaba iska timidba, bahashii waa iska timid, da'diiba waa iska timid. Ilaahay subxaanahu watacaala khaatimo wanaagsan Allah na siiye. Waxaan ka wadaa zaman aan fogeyn oo dhoweyd, masjidkeennii Masjid Sheekh Cali Suufi fii Maqdishow, xalaqadii qur-aankee ka socotay caadi bay ahayd yowmiyan inaad aragto qof ooyaya. Waxaan xusuustaa sheekh haddaba nool, Ilaahay ha caafiye, oo salaaddii cishahanu ku jiray safka horuu isagu ahaa, annagu ilmo yar yar baan ahayn, safka dambaa lana istaajin jiray. Sheekha aabbahayn fawdada ma ogolaan jirin, ilmo yar iyo waxaas iyo kuwa surwaalada qaba iyo waxaa iyo muuna ogolayn. Qaybta asaga ku xigta surwaalka wuxuu odhan jiray, bahalka surwaalkan eed qabtaan haddii aniga salaadda iga jabto, ma adoo surwaal qabaa dadka tujinaysa? Marka yar yarkana safka dambaanu geli jirnay. Marka waxaan marka sheekhaani xertuu ka mid ahaayoo dhallinyaro ahaayoo, waan xusuustaa sheekhu wuxuu akhrinayay ida samaau inshaqat, marka uu marayo waama man uutiya kitaabahu waraa'a dahrih fasawfa yadcuu hubuuraa wayaslaa saciiraa inahu kaana fii ahlihi masruuraa. Halkaa marka uu marayo ayuu wallaahi sidii qori alwaax dhacay oo kale ayuu qadaadka dhulka ka bilaabay. Intuu soo dhacay ayuu qadaadka halkaa dhulka ka bilaabay. Markaasaa dhiiggii asaga ka soo booday baa annagii agaarkeenna ah nagu wada faniinay. Halkaasuu maaragtay oohin isagoo dhanba iskaduutay oo dakhramay oo maalmo dhan la booqanayay aayaddaa uu maqlay. Waatee salafu saalix hore idinka sheekayn maya, waxaana lagu joogaa idinka sheekaynaya. Sheekh Cabdiraxmaan Follo, Allah yarxamu, isagu waa dhintay. Xalaqaa lagu jiray oo bacda salaati taraawiix juz baa la akhriyi jiray. Juskii la akhrinayay aayadun baa soo martay oo min ciqaab illaahi ka sheekaynaysa. 3 beri baan u malaynayaa Iyo saddexdoodii habeen oohin aan kala joogsi lahayn. Xataa waa laga waayo, xertuu ka mid ahaayo gurigaa laga afuri jirayoo waa afurka xataa waa diiday, yabki bukaa bukaa. Baakiintu iska caadi bay ahaydoo arrin yowmiyan. Ama ashaykh walwaalid wa bukaa'uhu hada laa tacud walaa tuxsa. Salaada iyo khudbada jumcada iyo waa shay iska waxay ahayd yani caadi ah, rutiini ah. Hadda waxa weeya ma aragtaan in la isweydiiyo soo marka soo ma mudna in la isweydiiyo soo ma mudna inaanu isweydiino maxaa khaldamay, maxaa quluubtii la ingegtay. Qur-aankii waa isla qur'aankii, innagaa isbedelay, quluubteennii baa isbeddeshay. Ani marmar waxaan is idhaa waxaan dee dadku markii hore aan la aqoonin iyo gaaladan iyo dollarkan iyo ileen dollar lama aqoon, wax dollar lee lamaba aqoonba. Dibad baa la tegay oo lacag baa laga soo diray iyo bakti waxaasiba maba jirinba. Hadda kulligeen xaggaa ku wada xirantihiin badin soo maa inta badan dollar meel gaala laga soo diro meeluu ka yimid aadan ka warhayn, kuwa Ilaahay ka furtayoo qurun iyo ku jiro oo maaragtay meel meeshuu Ilaahay la dad doonaya isagun baa garanaya, laakiin gaadhay ilaa darajaat ilmihii yaryaraa inay ku koriyaan nin iyo naag waxaa tahay adigay kula jirta ay ku dhahaan dee waa ka warhaysa waxba idinka sheekayn maayo. Kuwaas marka mayay ku xalaal meerayaan wixii xaggooda ka yimid markaad cunaysid? Marka waxaan u malayn meelahaasa wax ka socdaan, leanna masaajideedu waa iska macmuur, salaadihii waa la tukanayaa, walbukaau qaliil, oohintii way iska yar tahay, qaliil man yabkii bayna yaday illaahi. Fa ikhwaanii, maxaa ka inuu kaa ohoyo ay daruura tahay inaad aakhira xusuusato. Sidaasaad jannadii ku helaysaa, sidaasaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga badbaadaysaa. Meesha aanu doonayna inaan tagnana jannadii weeye, waa guryihii fiicfiicnaa weeye, waa gabdhihii fiicfiicnaa weeye. Khayr oo dhan halkaasuu yaallaa, alxuuriyaat aljamiilaat waalqusuur ashaahiqaat, nolosha aan geerida lahayn eed weligaa aadan maqlaynin qof baa dhintay, iska dhaaf inaad adigu dhimatee. Ilaahayna uu qur-aanka ku adkeeyey laa yaduuquuna fiiha almowt ila almowtata aluulaa. Wax yaruu akhuuna xusuusiyu yidhi kala hadal dadka oo xuquuq alaabaa soo maaha, xuquuq alwaalidayn. Horta shii waa la gaaraan u malaynaya soo maaha daqiiqado. Marka wuu iska soo dhammaynayna, iska soo gaabinaynaaye, xaqa Ilaahay horta aynu gudanno. Alrabu alkariimu huwa Allah, rububiyada xaqiiqayada Ilaahay baa iskale. Aan jeclaano rabbigeen, salaaddii iyo cibaadadii iyo waxa aan samaynayno hanoo noqoto xuban lilah wa khawfan min Allahi wa khashyatan min Allahi tabaaraka wa tacaala, taa haynoo noqoto. Tan labaadna xuquuq alwaalidaynna aan ilaalino, alab waalum xuquuqdooda aan ilaalino. In badan baa Ilaahay ku celceliyey wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusnaa, biwaalidayhi ixsaana, meelo badan baa Ilaahay. Marka labada waalidba xuquuqdooda, inkastoo markuu Ilaahay uu xusayey si gaara uu u xusay hooyada, hadda u fiirso Allah xusay wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin wafisaaluhu fii caamayni an ishkur lii waliwaalidayka wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusnan xamalathu ummuhu karhan wawadacathu karhan. Waa dhibka iyadoo ay la kulmayso, laakiin macnaheedu aabbaha inuusan xaq lahayn miyaa meesha laga qaadanaya? Maya, alabu lahu xaqun kabiir, xaq weyn buu leeyahay. Bal masiirka ilmaha waxaa Ilaahay ku xidhay aabbayaashaa Ilaahay ku xidhay ilmaha min dhalashadooda. Bal fiiri, iyagoo ay wada dhaleen oo aabbihii iyo hooyadii ilmihii ay wada dhaleen ayuu Ilahay wuxuu leeyahay markay iskhilaafaan oo ay kala tagaan fi suurati askinuuhunna min xaytu sakantum min wujdikum, suurat aطalaaq, walaa tudaaruuhunna wain tacaasartum fasaturdicu lahu ukhraa walaa tudaaruuhuna litudayiquu calayhina wain kuna ulaati xamlin faanfiquu calayhina xataa yadacna xamlahun fain ardacna lakum. Raggii baa lala hadlayaa, hadday ilmaha idiin nuujiyaan oo ilmuhu iyadoona soomayna dhalin maye, hadday adiga kuu nuujiyaan weeye, lann adaa mas-uul ka ah, anta almas-uulu cala alinfaaqi. Fain ardacna lakum faatuuhuna ujuurahuna waatamiruu baynakum bimacruuf wain tacaasartum fasaturdicu lahu ukhra, mid kaloo u nuujisuu heli doonaa.
Haddii aad arrinta isku afgaran weydaan. Marka ilmihii iyadoo ay dhashay caloosheedii ka soo baxay ayaa aabbihii loo nisbaynaya. Marka xaqul abi kabiir. Akhuuna wuxuu yidhi baryahan dambe hooyooyinkii uun sida looga sheekeynayey aabbayaashii baa la iska iloobay. Soo ma garan? Maaha aabbayaa iloobi kara. Ha, masiirkaaga oo idilba biyadii abiika Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala, nisbadii baa Ilaahay ka dhigay. Udcuuhum liaabaa'ihim baa Ilaahay yidhi, huwa aqsatu cinda Allah, udcuuhum liaabaa'ihim. Xaggii nisbadii waa adigii, gabdhihii wilaayadeedii hooye looma dhiibine, aabbihii baa loo dhiibay, aabbihii baa loo dhiibay oo la yidhi isagaa weli u ah gabadhii guurinteeda, lianna huwa alafham wa huwa alafqah. Marka caalamu alinaah iyo culuwu alinaah baan hadda joognaayo, gaale iyo qurunkeeda waxay noo soo maleegtay baa dadka inta badan yaa saameeyey baad moodaayo. Dee xaggaa iyo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo meesha meelaha hadda muslimiintu ay u badan tahayna waabad ka war haysaanoo qiwaamat rajul baaba meeshii laga saaray, ninkiiba waxaan waxba ahayn baaba laga dhigayba, oo xataa masaariifta la siiyo ee dowladdu ay xaggaa ay siiso isaga xisaabtiisa loogu soo shubi maaye, iyadaa xisaabta loogu soo shubaya. War ma tahay mise ma aha? Ilaa qaar badan oo meeshaa ka yimid aa nala joogaa u malaynaya. Hadduu isagu shaqaysto wuu shaqaystaa, laakiin hadday dowladdu wax siiso iyadaa loogu soo shubayaa si ay maaragtay. Beri baan khuruujkaanu ku baxnay meesha la yidhaha Swedeno, dee waan tashkiilinayno dadka khuruuj nala baxaanu lahayn. Idinka hadda tashkiil mama baxdaan baa la yidhi, khuruuj mama baxdaane. Inaad walle jazaaka Allahu khayran, axsant Sheekh Maxamuud, khuruuju ka yimid, khuruujkii in la baxo baanu dadka ku tashkiilinaynay. Kolka mid baa soo diyaar garoobay oo yidhi sheekhow bal waan markaasuu soo orday isagoo faraxsano, wuxuu yidhi waan u sheegayo gabadhii baa xaaskii baan la hadlayoo waxaan ku idhi Sheekh Cabdirashiid baan khuruujkii la baxayaayo, alxamdulilah kaarkii bay isoo siisay, kaarkii ayay isoo siisay. Macnaha kaarkii markii hore oo waxaan markii hore maxaa gacanteeda geliyey, dee iyada haysata buu yidhi, anumaba haysanba. Marka kaarkii bay isoo siisay, waxay tiri ma haddaa Sheekh Cabdirashiid la baxaysid waa tamaam waaye, marka kaarkaa waxaad rabta kala bax. Waxaa weeye waa arrin aad u fool xun oo qiwaamat arajul meesha inta laga saaray, qiwaamat arajul ayaa meesha laga saaray. Ilmaha arkaya hooyada sidaa si aabbo u ixtiraamaya, marka laa yaxtarim. Beri waxaan garanaya meelahaas aan mar soo maray Maraykanka, mid igu yidhi sheekhu alxamdulilah haddii Ilaahay ku keenay gurigii waa liiga soo eriyeyo, adiga unbaa igu celin kara, cid kale iguma celin karto. Sidii baan yeelnayoo gurigii baan tegayoo gabadhii baan la hadlayoo cabbaar baan doodaynayoo waxay tiri wallaahi arrintan waa igu weyn tahay, meel adag buu ninkan iga soo galay, laakiin mar haddaad adigu keentay wuu iska aqbalaya, laakiin shuruudda waa shughlu lkufaar weeye, alrijaalu qawaamuuna. Laakiin maxaad yaad eedeen, adaa lugaha ku doontay, yaa ku geey? Gaal yaa kuu geey? Yaa Soomaali gaala yaa kuu geey? Adaa u tegey, adaa u tegey, ayagoo kuma yeedhan, adaa u tegey. Marka taxamal, taxamal. Wallaahi alcadiim waa yani mawaaqiftan oo kale inaan ka sheekayno ha iga raalli ahaadaan, leanna waxaan waa la nashrinaya, dadka lagu nashrinaya, laakiin walaalahay raalli ha iga ahaadaan. Waxaan uga sheekaynayaa lilcibra. Annagoo saa u fadhinaa, nin baa wuxuu ka sheekaynayaa waddamada ka mida muslim oo dee Soomaaliya in gabadhii uu dhalay ay dacweysay. Waa gabadh yar, waxay tiri waa dharkan iyo waxan iyo waa laigu qasbaa, khalaas waaba laga kaxeeyeyba, gaalaa loo geeyey. Wuxuu yidhi waxaa igu daran meel kale hadday geyn lahaayeen maba ahaateene, intay soo qaawiyeen oy dabagaab u soo xidheen ayay isla iskuulkii walaalaheed dhiganayeen bay ku soo celiyeen, anna juuq iyo jaaq ma dhihi kartid baa laigu yidhi. Markaasaa qaracan subaxii markaan kuwii kala geeyo waan arkay iyadoo dabagaab qabta oo xudunta bannaysay oo meeshaas hadalkaa markuu marayay buu iska ooyey, isagaa iska ooyey dadka dhexdiisa ku dhex ooyey. Ilaahay kafaara guud ha nooga dhigo. Yani wax leanna adaa lugaha ku doontay, cidina kuma geynin, nolol fiican baa taal, nolol fiican feen gaal maa nolol fiican ku jira. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Ilaahay baa yidhi maan ilahay hadalkiisa rumayno. Ilahay ha nooga keeno, dadkeennana Allah ka soo celiyo, iyagoo diintoodii iyo ahalkoodii iyo carruurtoodii u soo badbaadeen, Allah ha noo soo celiyaanu leenahay. Ilaahay baanu baryaynaa, idinkana Allah idin badbaadiyo in sha Allahu tacaala.
Dee halkan waabad xor baad ku tihiinoo, alxamdulilah, umuurtiina way isku toosan tahayoo islaamu halkan idin eryayaa ma jiraanoo umuurtiina way iska fiican tahay, soo ma?
Hadday soo ilbaxayaan.
Ya.
Hadday soo ilbaxayaan.
Maye, ilbax ma aha waxaasi, ilbaxnimo ma aha, waa foolxumo weeye. Ilbaxnimo ma ahe, waa foolxumo weeye. Qiwaamat arajuli hadday meesha ka baxdo, usradaasi way burburtay. Walidaalika usarku halkaa waa burbursan yihiin, mucdam alusar waa burbursan yihiin. Walidaalika masaajidka marka la yimaado jamaacaadka khuruujka iyo khuruujka waa iska sahal, kuwo badan oo lasoo eriyey baaba iska heli oo meelay tagaan bala kuwaasaa baad iska heli, soo maad garan. Bal idinkuna khuruuj ka baxo, Ilaahay dartiisu baxo, fii sabiilillahi u baxo, diintii Ilaahay faafiyo oo idinka naftirkiina faa'iide idiin taho. Kolkaad dacwo u baxdo. Hadda fiiri, annagu hadda mu'tamar baan u nimid, runtaa idiin sheegay, annagu mu'tamar baan ka soo qayb gallay, waa nimid, laakiin xaggee lana dejiyey? Khayr Allah siiye mu'asasata Ansaar Sunna iyo raggii waa noo dadaaleen, meelihii ugu fiicfiicnaa bayna dejiyeen, hoteeladii wana wanaagsanaa bayna dejiyeen. Akhuuna Nuur Kabiiro weligiis uun masaajid uun ma aragtay, 4 bilood buu sanad kasta uu baxaayo, dee khuruuj uun masaajid iska bixi jiray. Hadda khuruujkiisii sanadkan five star isu bedelay, five star.
Radisson Blu.
Ya.
Radisson Blu.
Ayuu isu bedelayo. Dee marka kaa ma aha kala dooni, in sha Allahu waa iska khuruuj waa iska yahay, laakiin kan adiga ta'hiirka iyo saamaynta kugu samaynaya waa kan aad masaajid ku ictikaafayso oo dikriga Ilaahay aad ku jirayso oo nuur qalbigaagu ku dhacayo oo ta'asi aad ka helay. Ta'asi maxaad ka wadaa? Maxaan ka wadaa? Dad waxaad arkaysaa kaa dadaal badan, habeenkii waa la seexan, masaajidkaa la wada jiifaa, moogtahay. Qaar baad arkaysaa habeenkaasoo dhan taagan, war maxaa meesha ku dhigay baad leedahay, waad kacaysaa adiguna. Walinsaanu yata'aharu bilxaali akthara min almaqaal. Insaanku sidiisaba wuxuu ku ta'ahuraa xaaladda, maqaalka iyo qowlka waxaa ka sii baliiqsan xaaladdaa ka baliiqsan. Maantoo dhan haddaan daldalmayo oo mid uunu ooye, kaa ooyey baa ka ta'hiir badan hadalka anigu aan ku hadlaayo, yu'ahiru akthar. Ma la fahmay? Marka sidaa darteed yani inaad khalwo gasho ood qalbigaaga aad maaragtay adduunya ka barax tidho ood isaga tagto. Weliba hadda waxaan ka imid dhowr bilood in ku dhow baan, 4 bilood in ku dhow baanu maraynay xaggaa iyo weliba waxaan u badnayn degaankaa Soomaaliyeed ee Etoobiya baan u badnaynoo aanu meelo badan iyo tuulooyin fara badan iyo dee meelo aana weligeen aan maqli jiray uun, qaar aana maqlan xataa waa ku jira baa yaan tegayoo dad maasha Allah cala alfitra oho iska ooyaya markay wax dikriga maqlaanoo qulubtoodu layin tahayoo ayaan maaragtay ayaan meeshaas kula kulmayoo. Waxaa kan karoonahan iyo qaar aan maqalba inay karoonaba adduunka inuu ka dhacay aan maqal baad ugu tegaysaa, aan maba maqlinba, Ilahayna umaba keeninba. Ilaa Ilaahay wuxuu dadka kula xisaabtamaa xasaba yaqiinihim, xasaba yaqiinihim baa Ilahay kula dhaqama. Maba u imanba, maba ina aragba, mana ku dhicinba, shaqaba kumaleba. Karoonahaba inaad u fasirtay u baahan tahay. Wax karoona la yidhaah baa yimidoo dadkii la kala geeyeyoo sankii hala kala xidha la yidhioo markaan uga sheekeeyey way yaabi jireen masaajidadii in lanaga xiray Qadar oo masaajidkii idinka masaajidda ma baydaan xidhine, annaga masaajidadii inta la xiray baa mu'adinka waxaa lagu yidhi xaya cala alfalaax markaad marayso, xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax markaad tiraa waxaad ku dartaa salluu fii buyuutikum, guryihiina ku tukada. Markaasaa la yidhi weliba ku geeraaro salluu fii buyuutikum dhabaa la yidhi. Ma la xiray masaajidada Kenya? Cajaa'ib badana ma modayni Ya.
Ramadaantii waa xirnaa. Ramadaantii waa xirnaa. Labada Ramadaan.
Laa ilaha illa Allah, war isku mid ubaa bannahay kolkaas. Laa xawla walaa quwata ila billah. Masaajidadii xaggaa waa la xiray. War dadow, Ilaahay meedaan ka cabsanay? Waa la yaaba, waxaan war meeshii lagu carari lahaa ee Ilaahay loogu aniga hadda run baan idiin sheegaya, mu'tamarkii Hargeysa ka dhacay bishii sideedaad baan tagnay, Sheekh, ma 20-keedii ahayd? 18-keedii baan tagnay. Waxaan ku talagalay 2 usbuuc inaan maqnaado. Markaan arkay ummaddii aan dhulkaa ugu tegay Hargeysi iyo aan ugu tagnay oo salaadoodii maa shaa Allah garbaha isku hayaan oo masaajidadii macmuur yihiin oo wax karoona la yidhaahba aan inayna maqalba, yani ma dareemaysidba inuu jiraba iyo in kale gawdhe. Wallahi waa ku noqon waaye.
4 bilood waxay u kalifay inaan ku maqnaa xagga inta badan. Ma salaadii foosha xumayd? Anigu wallahi salaad fool xun baan u qaaday, salaad 2 mitir la isu jirsanayo. In badan waxaa dhici jirtay inaan gurigayga aniga ciyaalkayga iskaga tukado iyadoo la addimay oo la aqimay. Markaa masaajidka aan imaadana marmarka qaarkiis intaan mixraabka galo, ila istawi ma odhan kartid, waa qalad. Istawi, istawi ma odhan kartid, taraasu ma odhan kartid, isku dhowaada ma odhan kartid. Markaa salaada mixraabka intaan iska galaan dhaha, "Ilaahu aniga waa ii jeedaa, waxaa rabta iga ku sameeya, Allahu akbar." Wallahi saasaan iska dhihi jiray, qalbi yani qalbigaan ka dhihi jiray, "Ilaahu waxaa rabta ka yeel aniga, Allahu akbar" aan iska dhihi jiray. Maxaa sameeyaa? Wallah shay cajiib. Yani salaadaa noocaa waan wallaahi way naftaydii way isiin weyday inaan dib ugu soo noqdo ilaa la yidhaaho alla ilahay waa laga dulqaaday oo alxamdu lilah waa la soo celiyo, taraasi baa meeshii ka dhaco, salaaddii sideedii bay ku soo noqotay. Kuma soo noqonin, meeshii kuma soo noqonin.
Dib bay u kala fogeynayaan.
Ma hadda rabaan inay kala fogeeyaan?
Xaramkaa lagu dabaqay.
Xaramkii baa la keenay kala fogaansho. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ya.
Shalay go'aan la soo saaray.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. War Ilaahay, Allahu akbar. Markuu nabigeenu ducada leeyahay "Allaahuma laa tajcal musiibatana fii diinina", ma fahanteen macnaheeda? War musiibo adduunye oo dhacda, haddii dadku dhanba wada dhintaan, waa musiibatu dunya, laakiin musiibatu diin oo salaaddii ay saa noqoto waa inkaar inteeda la eg wey. Oo hadda xaramkii sidii buu ku noqday. Laa xawla walaa quwata ila billah. Marka Ilaahay ha naga badbaadiyo. Horta yani cudurkan Ilaah baan bari ka baryaynaa oon leenahay, Ilahu naga dulqaad, Ilaahu naga dulqaad, Ilaahu qaadir baa tahay, naga dulqaad. Oo musiibada ugu weyn ee uu noogu dhacay waa diinteennii buu naga soo galay, Ilaahu naga dulqaad. Oo weliba Ilaahu kuwa kale ee gaaladana waan u shafeeco qaadaynaaye ka wada dulqaad, adduunka o dhan ba ka dulqaad, Ilaahu ka wada dulqaad. Ilahay waxba kuma hayno, naga asmaco, subxaanahu jala jalaaluhu, Allah naga aqbalo. Marka dadkaas aan soo maray dad cajaa'ib lay ahaayeen, oo haddee iyagun baabanu isaga tegi doonaa hadday saas tahayba. Haddiiba hadda la bilaabay in la kala durdurko salaaddii meelahaas oo waxaan odhan jiray, "Yaa macshara man aamana birabbi alcaalamiina wakafara bilkarona" baan odhan jiray. Kafaruu bilkarona wa aamanuu birabbi alcaalamiin.
Mana ku dhaco miya?
Ya.
Dadka kuma dhaco.
Maba ku dhicinba kuwa horta, kuwa aan tuulooyin aan ugu tegey mabay maqalba, maba ku dhicinba, maba ku dhicin.
Yaqiin waay.
Waxdu dee hargab wuu iska jiraa bay ku leeyihin, hargab weligeen buu nagu dhici jiray bay ku leeyihiin, laakiin wax baa u dhintay iyo waxba maanaan maqal bay ku leeyihin inagu waxba maysa maqal. Ma aha magaalooyinka dee magaalooyinka waa isu dhadhow yihiin, laakiin meelaha tuulooyinka iyo baadiyaha iyo waxaas Ilaahay waa ka nadiifiyey. Ilahay naga dulqaado, inahu waliyu dalik. Marka aynu dadaalno diinta, aynu dadaalno daacada, aynu dadaalno in sha Allahu tacaala. Aabbayaashana aynu u dadaalno, hooyooyinkana loo dadaalo, ummahaat walaabaa iyagana aynu u dadaalno. Allah yuwafiqna waiyaakum lima yuxibu wayarda. Rabbana aatina fi dunya xasana, fi alaakhirati xasana, waqina cadaab annaar. Nasaluka ridaaka waljanna, nacuudu bika min sakhatika wannaar. Allahuma aati nufuusana taqwaaha, zakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha mawlaaha. Allahuma اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، من طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. متعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، انصرنا على من عادانا. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، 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 ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يرحمنا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. إليك ربي فحببنا، وفي أنفسنا لك فذللنا، وفي أعين الناس فعظمنا، وعلى الصراط المستقيم فقومنا، وعلى الصراط المستقيم فقومنا، وعلى أعدائك أعداء الدين فانصرنا. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا، اللهم كن لنا ولا تكن علينا يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين أجمعين. اللهم اهد عبادك، اللهم اهد عبادك إليك، Allahuma ahdi quluuba cibaadika ilayk wajmac quluubana calayk. Allahuma ahdi ummata xabiibika Muxamadi sala Allah alayh wasalam. Allahuma aslixhum ya rab alcaalamiin. Allahuma wafiqhum lima tuxibu watardahu ya rab alcaalamiin. Rabbana aatina min ladunka raxma wahyi lana min amrina rashada. Ishfi mardaana wamarda almuslimiin. Ilaahu cudurka naga dulqaad, ilaahu cudurka naga dulqaad, ilaahu karoona naga dulqaad, ilaahu adduunyadoo dhan karoonaha ka dulqaad. Ilaahu salaadeennii buu dhibay, ilaahu naga dulqaad. Ilaahu diinteennii buu dhaawacay, ilaahu naga dulqaad, ilaahu naga dulqaad. Inaka anta alwaliyu alxamiid, inaka anta alwaduud alkariim ya rab alcaalamiin ya arxam alraaximiin. Ilaahu waxaan kuu muujinaynaa caalamkao dhan ay kuu muujiyeen taag darradooda iyo miskiinnimadooda inayna waxba samayn karin. Ilaahu adaa kariime naga dulqaad, ilaahu naga dulqaad. Ilaahu masaajidadeenna noo ilaali, ilaahu salaadeenna noo ilaali, ilaahu cibaadadeenna noo ilaali. Ilaahayow noo dembi dhaaf. Ilaahay waxani waa dembiye, noo dembi dhaaf. Ilaahayow noo dembi dhaaf. Ilaahu inta bugta walaalaheen caafi, ilaahu walaalaheen inta bugta caafi, ilaahu walaalaheen inta bugta caafi, ilaahu inta laga buka noo wada caafi. Qof walba muraadkiisa oo Ilaahay raalli ka yahay Allah siiyo. Ballagakum Allahu muraadakum, muraadyadiinna Allah idiin wada sahlo. Qof walba dan buu leeyahay, dantiisa oo Ilahay raalli ka yahay Allah siiyo. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamedi waaali Muxamedi wasalim tasliima kasiira. Subxaanaka allahuma wabixamdik, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastaqfiruka wanatuubu ilayka, wsala allahu cala annabiy sayidina.